Iyadoo 15kii maalmood ee ugu dambeysay ay ka wadeen ergooyin ka kooban 14 isim uu hogaaminayay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, islamarkaana uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo isimo kale oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood, Garowe, Buuhoodle, magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay ergooyinkani ku guuleysteen inay xabad joojin dhex dhigaan laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana dagaal ku dhex maray toddobaadii hore deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool. Isimadan oo ay weheliyaan culimo kale oo ka kala socotay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa waxa ay ugu dambeyntii ku dhawaaqeen in gogosha nabadeed la dhigay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool Garaad Wiilwaal oo Ariel TV ula xidhiidhay ayaa faahfaahin ka siiyey halka ay wax marinayaan iyo sidoo kale gogosha nabadeed ee ay dhigeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Alxamdulilah, marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga, hawshii nabadeynta in labada beelood ee walaalaha aan ka dhex wadnay, labadii beelood ee kala ahaa Khayr Cabdi iyo Bahar Same, way noo qoordhiibteen, noo xabad joojina way noo saxeexeen, gogosha in Jigjiga la dhigana way naga aqbaleen. Intaas waa guusha u horeysa ee aan gaadhnay, in xabad joojin ay saxeexeen, guddigii na ay u qoordhiibteen, marka gogoshuna ay Jigjiga tahay. Intaa way naga aqbaleen. Dabcan weli horta wax guddi oo la qabtay ma jirto. Gogosha inay Jigjiga taalo intaa waan idiin sheegaynaa. Waxa kalena faahfaahinteeda waa la bixin doonaa. Dadka walaalaha isdilay ee labada beelood ee heshiisiintooda unbaa ugu muhiimsan. Annagu hoggaan dhaqan baa nahay, hogaanka dhaqankuna dee siyaasad annagu shuqul kuma lihin. Annagu labada beelood ee walaalaha in la heshiisiiyo wey muhiimadda iyada ugu weyn. Ta kale in la caddeeyo la rabana waxa weye, labada beelood xadka dhanka shishana way ka degaan, dhanka Itoobiyana labadooduba way ka degaan. 12 hor, 12 shir oo horaa lagu qabtay dhanka xadka Itoobiya dhankaa ka xigta, 12kii goorba waxbaa kasoo noqday. Marka sanadkan maanta ama tan 13aad in Itoobiya lagu eego oo bal aynu insha Allah ilaah idankii anagu saan qabno kii ugu dambeeyey uu noqon doono beelahaasi ku walaaloobaan ayuu wey waxaa Jigjiga u dhignay. Arrin siyaasadaysanna maaha, cid gooni aan ula jeednaana ma jirte. Dadka walaalaha in dhibaatadooda ay dhammaato oo si dhaqamiya loogu dhameeyo. Dabcan waxaa la tegayaa 10-ka bisha ilaa 11-ka bisha inaan xaggan ka dhaqaaqno, Dharkeyn iyo Saaxdheer meesha udhexaysayn joognaan ka baxno. Wixii intaa ka dambeeya inay Jigjiga markaan tagnay gobashii aan tagno.